Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil toogasho ah waxay ku riday askari ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, kaa oo sanadkii tagay ee 2020 ku dilay qof kale degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Cumar Aadan Xuseen ayaa lasoo xiray 5-tii bishii Meey ee sanadkii tagay kadib markii dil uu u geystay marxuum Abuukar Saalax Xareed Cadow. Dilkaas ayaana la tilmaamay inuu ka dhacay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. 23-kii bishii Agoosto ee sanadkii tagay 2020 ayaa lagu soo wareejiyay xafiiska xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, xilligaas oo ay maxkamaddu ogolaatay in loo gudbiyo xabsiga dhexe. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya oo kiiskan dhageysigiisa soo waday muddo ayaa soo afjartay maanta, islamarkaana waxaa la go'aamiyey in dil toogashaha lagu fuliyo Cumar Aadan Xuseen, taas oo ah qisaastii marxuum Abuukar Saalax Xareed Cadow, sida uu sheegay Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xukunsanahan ayaa haysta fursad uu ku dalban karo racfaan muddo ku siman 30 cisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.